Kulankan ayaa ku aadanaa soo bandhigidda wejiga koowaad ee barnaamijka e-government, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland. Waxaanay wasaaraddu goobta kusoo bandhigtay dhammaanba mareegaha internetka ee xarumaha dowladda oo ay midaysay meelna iskugu keentay wasaaraddu. Waxaana munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen badi mas-uuliyiinta xarumaha dowladda. Ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey barnaamijkani, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Cabdi Guray, oo isaguna ku hadlayay afka agaasimayaasha guud ee xarumaha dowladda dalka, kaasi oo bogaadiyey barnaamijkani.
Marka xogtaynu u baahanay waxaa ka mid ah wasaaradda, saddexdii wasaaradood iyo hay-adii waa arkayseen. Miinooga urureeya wuxuu ahaa about us institutionka, hadduu wasaarad iyo hadduu hay-ad yahay, warbixintii xogtii gaabnayd ee laga warbixinayey oo runtii u kala bixi doona. Hay'ad waliba mandate gaara bay leedahay, sida dee xeer nidaamyaha xeerkii kala xadaynta hay-adaha ku sugnaa. Waanu heli karnaa annagu qaarkood xogta, laakiin waxaanu isnidhi xogtu si relevant u noqoto, xog sugan u noqoto, waa in institutionkii laga helo. Marka mandate-ka oo kale, mandate-ka institutionka waa noo soo dirasaan. Visionka iyo missionka wasaaradda amba hay-addaasi leedahay, muxuu yahay hiigsigeennu, muxuu yahay missionkeennu? Wasaarad waliba waxay leedahay vision u gaara iyo mission u gaara bay leeyihiin, iyagana waa nala wadaagaysaan. Core values baa jira oo matalan hay-adda institutionkaasi leeyahay, isagana waa nala wadaagaysaan.
Dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda. Hawshani hadday hirgasho, waxay noqonaysaa mid fududaysa isfahamka, wada shaqaynta iyo wada xidhiidhka. Waana idinkaga mahadnaqaynaa. Anoo ku hadlaya magacii agaasimayaasha guud, waxaan halkan idinka caddaynayaa, jeclahayna agaasimayaasha guud iyo agaasimayaashuba inay ila qaataan oo igu raacaan inaannu diyaar u nahay inaannu idinla shaqayno, gacan idinka siino, wixii nagaga aadanba aanu fududayno.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Zofe, kaasoo si qoto dheer uga hadlay faa-iidooyinka barnaamijkan iyo waxqabadka wasaaraddiisa oo ay qabatay intuu xilkaasi hayay.
Dadku inta badan waxay isku qasaan website-ka iyo web portal. Annagu wasaarad ahaan waxaan soo diyaarinay web portal oo ah gateway laga helayo dhammaan xogta qarankuu leeyahay, haddii ay tahay mid laan dowladeed ku xidhan iyo hadday tahay mid taariikhdii hore ee qarankuu leeyahay iyo haddii ay tahay mid la xidhiidha siyaasadda iyo hoggaanka madaxweynaha qaranka. Marka waxaanu idiin soo bandhigaynaa maanta waxa weeye inaan diyaarinay mareeg dhammaan laga wada helayo xogta qaranka oo dhan, dhanka kalena hal meel isugu keenaysa websaytyada ay leeyihiin laamaha dowladda ee kala duwan, oo waxa weeye meel isugu maaragtay keenaysa, iyadoo ay aanu ka dhaqaaqayno hawsha qaran ee aanu qaranka u haynaan diyaarinay. Dhammaan laamahoo dhan waxay wada leeyihiin websiteyo kala duwan, laakiin ma aha qaad standard ah ama isku mid ah. Website waliba wuxuu si gaara uga hadlayaa laanta dowladda ee keligeed uu leeyahay. Waxaa kaloo aan midaysnayn magacyadaynu u samaynay, layoutka iyo qaabkay u samaysayn aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Marka kole waa laidin soo bandhigi doonaa, waad arki doontaan. Annagu waxaan soo diyaarinay intii ugu yarayd ee aan ku dhaqaaqi karaynay. Wixii maanta ka dambeeya idinkaan idiin soo wareejin doonaa, xogtii macluumaadka idinkaa gelin doona haddii aad tihiin laamaha dowladda kala duwan. Waxaan soo diyaarinay saddex waxa weeye sample oo laga dhaqaaqi karo, oo ah si ay u noqoto barbilow. Waa la bedeli karaa ilaa iyo intaynu doonno, lakiin waxaan ugu talagalnay in horta la helo meel laga dhaqaaqo. Wasaaradaha waxaan u sameynay saddex sample, laamaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee kalena waxaan u sameynay iyagana saddex sample. Wixii kale in markaa aragnana waynu maaragtay isugu iman doonaa. Mashruucan waxaan soo wadnay ilaa 3 bilood oon dhisaynay. Xog badanna kole waan soo weydiinay, xogtaan haynay baan qayb sii gelinay. Xogta inta ku jirtaa ma aha mid tii lagu ma aha rasmiga ahayd, laakiin waa mid aan ugu talagalnay inay noqoto barbilow, oo waxaa taa fududaynaysaa dhammaan designadu isku dhowdhow yihiin. Kamaanaan dhigin hal design, laakiin designo isku dhowdhow haddii wax laga bedelay hadhow toole inoo fududaanaysa inaynu tallaabo ka qaadi karna iyadoo noo jirtaa. Marka ugu dambayntiina waxaanu aad u darasnay qaabka u sameeyaan dowladuhu web portalka, oonu ilaa Dhowr iyo toban waddan aan ka soo qaadanay.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.